Qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka qayb weyn ka qaataan. Maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxaa yimid taliyaal cusub, hadday noqoto xoogga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga, taliska, maxaan ku rahdaa, nabad sugidda iyo booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan ammaanka magaalada si toos ugu soo celiyaan, si noloshii ay normal ugu soo noqoto, carruurta carruurooda ay iskugu aadaan, cid alla ciddii adduunka nooga imaanaysa wax noogu darsanaysana aysan marnaba ka warwarin nabadgelyadooda. Waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafis ah dhalinyarada runtii la waalay oo shabaabka ay, maxaan ku leedahaa, ay waaleen oo ay khalad uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteenna, maxaan ku rahdaa, muqadaska ah, inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan dejinaynaa meel, waxaan siinaynaa waxbarasho, waxaan siinaynaa shaqooyin. Haddii si khalad loogu sheegay, dalkan waa dalkoodii, annaga waa carruurteenni weeye. Waxaa laga rabaa in aysan dadkooda laynin, aysan hantida dadkooda aysan burburin. Waxaan ku baaqaynaa muddo 60 casho ah inay cafis aan siinay ay noo yimaadaan, gacmo furan aan kusoo dhaweyno, hubka ay ummaddooda ku laynayaanna ay iska dhigaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waajib wuxuu idinka saaran yahay inaad nagala shaqaysaan sidii aad weligiinba aad ahaydeen, sidii magaaladan ay ammaankeeda uu kusoo noqon lahaa, oo aad noo sheegtaan meelaha uu dhibka ka jiro iyo cidda Soomaaliya, cidda magaaladan iyo dalka guud ahaan ku haysa xasilooni la'aanta ku haysa, oo aad u istaagtaan nabadgelyada. Maxaa yeelay nabadgelyadu waa nolol weeye. Haddaad noo sheegtaan meesha wax ka jiraan iyo dadka dhibka wada, ciidamada qalabka sida waxay u taagan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay magaaladan ay xasiloonidii iyo nabadeynteedii ay ku soo celiyaan, si ay u noqoto magaalooyinka kale oo adduunka ee ka jira. Waxaan rabaa ugu dambeyn, dowladdaani waxay sheegtay saddex arrimood oo muhiim ah oo aan ka shaqaynayno oo qayb ka ah la dagaalanka aan ka hadla hadda. Waxa weeye kow, nabadiidka inaan la dagaalno, shabaabka inaan la dagaalno, iyo qof walba oo iyo cid walba iyo urur walba oo runtii ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliyeed inaan la dagaalno. Tan labaad, inaan la dagaalno musuqmaasuqa. Maxaa yeelay musuqmaasuqa iyo shabaabku annagu waxba nooguma kala duwana, waa isku nooc. Midna dadka horuu u laayaa, midna musuqmaasuquna dowladda iyo dadka tartiib tartiib buu, maxaan ku rahdaa. Tan saddexaad, inaan la dagaalno fakriga. Dadkeenu waa baaba'san yihiin, dhallinyaradeennu shaqa la'aan badan yaa jirta oo baahsan. Waxaan doonaynaa in Soomaaliya ay ku soo noqoto siday ay ahaan jirtay, oo ah dhallinyaradu inay shaqo helaan, dadku inay noolaadaan, nabadgelyo buuxa inay timaado. Saddexdaas arrimood waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nagala shaqeeyaan: la dagaalanka nabadiidka.
Madaxweyne dhidabada iska dhicin hororada, ciidankii dhulkeena.